Liverpool oo go'aamisay mustaqbalka ciyaaryahanka Szoboszlai. Sidoo kale tababarihii hore ee Tottenham oo ka hadlay ciyaaryahanka Liverpool lala xiriirinaya iyo rabitaanka ay owl hore u hayeen. Sidoo kale Jones oo warbixin xasaasi idinkaga hayo. Soo dhawaada asxaabay, bal muuqaalka like saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aad mahadsantiin. Liverpool waxaa leeyahay waxay go'aamiyeen mustaqbalka ciyaaryahanka Szoboszlai. Waxaa leeyahay Liverpool ninka Szoboszlai waxay u arkaan ciyaaryahan mustaqbal waqti dheer ah, weliba hogaamiye dhab ah ayay u arkaan ayaa leeyahay. Van Dijk iyo Robertson waa kabtanada Liverpool, way ka tegi doonaan Liverpool. Markay ka tagaan waxaa leeyahay Szoboszlai ayaa noqon doono kabtanka Liverpool. Ninkan hadda isagoo 22 sano jiro ayuu hadda wuxuu kabtan u yahay xulka Hungary ayuu kabtan u yahay. Soo marka Liverpool waxay leeyihiin ninkan Szoboszlai waxa u aragnaa ay leeyihiinba inuu yahay mustaqbal Liverpool ah, weliba sidii Gerrard camal. Ninkan Gerrard oo taageera wuxuu rabaa sida Gerrard camal inuu kabtanka Liverpool uu noqdo. Soo marka Liverpool ninkan waxay rabaan weliba xataa hadda qandaraas ayaa laga saxiixa ayaa leeyahay, qandaraas weyn ayaa laga saxiixa. Hadda wadahadalka way socdaan. Marka Szoboszlai Liverpool waxay u arkaan ayaa leeyahay inuu yahay mustaqbalka kooxda inuu yahay. Real lala xiriirina oo Real ayaa rabto inay ninkaa qaataan. Hadda ninkaas suuqa waxaa lagu qiimeeyaa 135 milyan lagu qiimeeyaa. Liverpool waxay kusoo gateen 78 meelahaas kusoo gateen markay soo gadanayeen. Marka waxay leeyahay Liverpool ninkaas Szoboszlai waxay u arkaanba inuu yahay hogaamiye dhaba inuu yahay ay u arkaan sidii Gerrard camal. Marka Szoboszlai Liverpool kama tegi doono oo heshiis waqti dheer laga saxiixi doonaa. Asaga xataa waxaa soo raaci doono Mac Allister, asagana sidoo kale Liverpool waxay rabaan inay ayaga asaga xataa heshiis inay ka saxiixaan ayay rabaan. Marka labadaas nin waa qadka dhexe ee Liverpool aan la taaban doonin waay mustaqbalka. So midna 28 oo dhici doonaa, mid kalena 27, saasa jeclahay. So marka labadoodaba hadda Liverpool waxay rabaan, waxay u arkaan mustaqbalada kooxda ay u arkaan. Siiba ninkan la dhahay Szoboszlai oo hadda waxaan ish zaaid ugu hayso naadiga Real Madrid oo rabaa inay qaataan, oo waxaa qalqaalis ku wado nin la dhahay Vinicius R. So marka ninkan marka waa arki doonaa. Kulley Liverpool waxay u arkaan mustaqbal iyo hogaamiye dhab ay u arkaan. Ninkan xilliyeedkan waa ninka Liverpool ugu fiican waa xilliyeedkan. 17 gool ayuu ku lug leeyahay, asagoo ka ciyaarayo mar khadka dhexe, mar duwa ka ciyaarayo, boosas badan ka ciyaarayo intaba. Xilliyeedkan keliya wuxuu dhaliyay saddex gool oo wuxuu dhalishay Barcelona dhalishay, weliba mid kamid a oo ka dhalinayay kooxdan Man City ka dhalinaya goolkaas xataa goolka ugu qurxoonaa Barcelona laga dhaliyay waa horyaalka Premier League, sida warar qaar sheegayaan. Goolka gool waxaa waaye Portieri xataa moo qaba weynaa, Portieri iska istaagayaba birtii ku dhaca intay kale waaba gool mucjiso ahaa. Marka Szoboszlai Liverpool waxay u arkaan hogaamiyaha dhabta ah ee mustaqbalka Liverpool ay u arkaan. Ninkaas wax kale waaye Liverpool. Ninka la dhahayo Ngumoha, xaqiiqdii ninkan boos Liverpool uma hayaan. Warar qaar waxay sheegayaan Liverpool muhiimadda aad u weyn waxay saari doonaan oo diiradda ay saari doonaan FA Cup-ka inay Liverpool ay qaadaan. Haddii FA Cup ay isku dayaan inay Liverpool ay qaadaan, ciyaartooyda qaar ee fursadda heli lahaa xataa ma helayaan, sida Ngumoha kamid ah. Hadda kulankii hadda soo Liverpool ciyaarayeen oo FA Cup-ka ma uusan ciyaarin oo bench ayuu ku dhamaystay. Taas ayaa caddeynaysa in Liverpool muhiim u tahay koobkan FA Cup-ka. Marka FA Cup-ka kolley waa koob kooxo badan ku tartamayaan, Man City, Chelsea, Arsenal, kooxo badan ku jiraan. Kolley waa las arki doonaa. Laakiin hadda Liverpool waxay ku aadeen banaadigan la dhahayo Wolves ay ku aadeen FA Cup-ka wareegga shanaad. Marka kolley waan arki doonaa Liverpool marka koobkaas muhiim ay u tahay ayaa leeyahay. Mid kale, wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha ka hadla Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday haddii ninkan Slot ah Liverpool usoo saari waayo Champions League inuu ninkan oo gabaa isku dhufsan doono. Liverpool waxaa leeyahay waxaa lagu qiimeyn doonaa ninkan Slot inuu Liverpool usoo saaro Champions League. Haddii usoo saari waayo, dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa oo ninkan waa la ceeri doonaa shaki la-aan. Liverpool hataa warar qaar waxay sheegayaan in Liverpool ninkan Xabi Alonso ay la sii heshiiyeenba. Kolley ninkan xilliyeedkan wuu bixi doonaa Arne Slot, hadda maba la ceeri doonaa ninkan xilliyeedkan asaa dhameysan doono. Kooxda Liverpool meeshuu geeyaa la arki doonaa, kadibna ninkan kooxda waa la fasixi doonaa. Ninkan hadda waxaa laga rabaa Champions League inuu keeno Liverpool, sidoo kale Champions League inuu qaado, FA Cup inuu qaado. Labadaas koob ayaa hadda Liverpool usoo hartay. Booskan Champions League laga soo baxana ayadana waa baab kale waa anaanaga. Marka haddii Liverpool ay koley si wax u maareeyaan waan arki doonaa, laakiin Slot waa la ceeri doonaa shaki la-aan, si wararka qaar ay sheegayaan haddii xilliyeedka u dhamaado. Marka hadda arki doonaa ninkii Jones ahay Runtii waxaa leeyahay ciyaaryahan qad dhexe ee Premier League ka ciyaara waa ciyaaryahanka labaad ugu fiican waa ayaa leeyahay markii loo fiiriyo dhanka baasaska. Rodri keliya ayaa ka badan ayaa leeyahay in si dhammaystiran baasaska loo dhammaystiro, oo Rodri 83.4% baasaskiisa oo dhammaystiran yahay ayaa leeyahay Rodri. Waxaa kusoo xigay ninkan la dhahayo Jones. Jones baasaskiisa waa dhammaystiran yahay ayaa leeyahay 74%. So marka ninkan banooni ma laga qaadi karo. Warkan hadduu lugta banooni ku hayo, banooni maba laga qaadi karo. Hadda ninka academy Liverpool waay, wuxuu kubadda cagta ku taageera oo ku daydaa weliba ninkan Gerrard. So marka ninkan Liverpool oo kasoo baxay, saas xitaa hadda waxaa ku dhawaatay suuqii January naadiga Inter qaadan rabtaba, marka dambe Liverpool aa diidaan. Marka ninkan horta shub waay, kulamada soo socda ninkan hala ciyaarsiiyo. Aan waxaaba qabaaba afka hore in laga ciyaarsiiyo ninkan, Diishil dheersiiyo, Wirtz garab la saaro, Ekitike la tuuro, Salah garab la saaro, Gakpo ked la galsho, kaas wax ogola ma lahaadi. So marka Jones Liverpool waxaa qabaaba inay boos joogtaa siiyaan, sababtoo ah kulanka hadda qaabka kubadda baasaa ma aragteen, bas gool ay Liverpool dhalinayaan saana loo baasaa, kadib kubadda ciyaaryahan kale loo dhiibaa, gool la dhalinaa, Saalax goolku dhalinayo waa. Marka Liverpool xaqiiqdii ninkan inay ilaaliyaan waa nin khatar badan waa. Khadka dhexe markuu ka ciyaaraya weliba aad u fiican yahay. Haddana joker waa, duo ka ciyaaraa. Kulanka hadda oo goolka Liverpool dhalinaya duo ka ciyaaraya. Marka Jones ciyaaryahanka khadka dhexe ugu fiican horyaalka Premier League kan labaad waa Rodri markii laga soo tago, markii loo fiiriyo waa dhanka laakiin baasaska waa. So marka Jones inaba caadi maa ninkaas. Macalinka xataa maray isku dhaceen waa jirtaa oo qaabka tacticada iskugu dhaceen, inkastoo hadda ay heshiis ay yihiin. So kulanka soo socdo inuu ciyaari doono waa laga yaabaa, Nottingham Forest inuu ciyaari doonaa dhici karto. So waan arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Mida kale, Liverpool ciyaaryahan waxaa jiro la dhahay, xataa warar qaar sheegayaan in Liverpool ay ninkan ay heshiis la gaareen. Ciyaaryahankaas Allan la dhahaa, wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Brazil ka ciyaaraa Palmeiras. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 35 milyan. Waa qad dhexe, weliba joker waaye, boosas badan oo ciyaari karaa. Ninkan ayaa leeyahay Liverpool heshiis la gaareen. Wararka Brazil iyo kasoo baxayo saasay sheegayaan. Kolley waan arki doonaa, laakiin ninkan warar qaar say sheegayaan ninkan heshiiskiisa waa dhow yahay, weliba isbuucyada soo socda ninkan heshiiska waa dhameynaa ninkan. Laakiin Liverpool waxay ku arkeen Allan. Asxaabi, bal gooskoskiisa ninkan ma fiirsateen? Bal haddaa gooskoskiisa fiirsateen, ninkan iiga warama. Ninkan horta bidixu ku ciyaaraa, waana 21 sano jir waaye. Bal haddaa fiirsateen gooskoskiisa, bal comment igu wadaaga, ninkan ka warrama. Mid kale ninkan, mid kale ciyaaryahankii, mid kale tababarihii hore ee naadiga Tottenham waxaa la dhahaa Ange Postecoglou aa la dhahaa. Waa nin magaciisa waa adag yahay ninkaas. Horta taageero weyn ee Liverpool waa, marar badan oo sheegay. Ninkan wuxuu taagan yahay marar badan waxaa Liverpool xaqiidii marar badan waxaa isku dayo dhahay inaan Liverpool garoonkeeda imaado. Markii dambe waxaa nasiib u yeesho dhahay anoo Tottenham leelinaya inaan imaado, weliba tunnelka Liverpool inaan intaan istaago aan ma aragtay aan ku farxo. Ninkan taageero weyn oo Liverpool waa. Xataa sawirada wuxuu dhahay gurigeyga waxaa ku dhegan oo dhahay sawirada Liverpool oo dhan ayaa ku dhegan. So ninkan Tottenham ayuu tababaro usoo noqday oo Europa League ayuu u qaaday xataa Tottenham, waana taageero weyn ee Liverpool waa. Wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka Liverpool lala xiriirinayay ee la dhahayo Van de Ven. Wuxuu yiri aniga wax umaleynayo dhahay markaan Liverpool markii aan ninkaas soo qaadanayay oo Tottenham ay keenayay inay Liverpool ay rabtay ayaan umaleynayay, oo ninkan aabihiis ayaa ii sheegay oo dhahay in kooxo badan ee ninkan ay rabaan, laakiin Tottenham sababta u imaanaya ay tahay in boos joogta uu helo. So marka ninkan waxaa loo sheegay marka aabihiis ugu dhow dhahay ninkan ciyaarsii, kooxo badan ayaa ninka iska diiday oo boos joogta oo bani qaadi waayeen, laakiin adiga boos joogta sii ninkan haddaa awoodid waay, haddaad awoodin ninkan midii imaanaya. Aabihiisaas idhowyo dhahay. Marka ninkan Van de Ven Liverpool aad ay u rabaan. Xataa ninkan yahow may noo keenaan ciyaarka soo socda difaaca Liverpool ay kaysan doonaan, may ninkan noqdo kan shub waa, gool ku dhalinaa, speed oo hayaa. Liverpool ninkan ha ku lacag beelaan, Premier League wuu ka ciyaaraa. So marka waa arki doonaa saxaabi, saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Muuqaalka like saara saxaabi, soo asxaabada u gaaro, share gareeya, subscribe saara. Aad masa asxaabteeda. Ramadaan mubaarak.